Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda reer Somaliland iyo ummadda islaamka waa idin salaamaya meel kastoo aad joogtaanba. Waxaan rabay inaan wax yar ka idhaahdo xeerka laysku celcelinayay iyo dooda ka taagan doorashooyinka Somaliland. Fariintaydu maanta madaxweynahay ku socotaa. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, Somaliland maanta ma joogto meel xeer laysku celceliyo iyo meel la murmo. May ahayn inaad adigii madaxweynaha ka ahaa ee maxaan ku dhaha wakhtigaagii lagu doortay dhammaystay ee weliba dheeraadka lagu daray inaad maanta ummadda warwareejiso, xaq uguma lihid. Ragga kula tartamaya waa muwaadiniin reer Somaliland oo dalka ku dhashay. Xaq waxay u leeyihiin inay kula tartamaan. Xaq shacabka reer Somalilandna waxa waajib ku ah inay idiin garqaadaan. Doorashada inoo qabo, waa inoo garqaada, waa noo garqaada oo qofka yagii aad dalkiina u aragtaan inuu, maxaanku idhahdaye, waxu qatarayo doorta. Laakiin cid kula kursiga keen ma jirto. Doorasho qabaa lagu leeyahay. Inaad doorashada ka warwareegtaa waa wax aada iyo aada looga xumaada. Adigaagii madaxweynaha ahaa waxaa ka tanaasulay oo, maxaanku idhahday, dalkooda u turay siyaasiyiin ururo wata oon ayagu weligood kursiga ku fadhiisan ayaa dalkooda u daneeyey oo ka tanaasulay. Adigii markaa doorasho intaasoo sannadood soo talinayay ee intaadiyo in dheeraadaba la siiyey, inaad haddana maanta dalka muran geliso waa gardaro, waa khalad wey, waana wax aada iyo aada loola yaabo. Macnihii dad waxaa lagaa rabaa, lagaa doonaya waa doorasho qabo. Inaad xeer hebel iyo xeer hebel iyo xeer hebel, maanta meel Somaliland xeer laga doodo ma joogtaba. Waxay ahayd inaad qofkii u horeeya, ugu horeeya ee qalinka ku duuga doorashada si uu wadanku dhibaatada uu ku jiro, wadanku maanta dhibaatada uu ku jiro si uu uga baxo, waxay ahayd inaad qofka koobaad ee isku daya inaad ka saarta ay ahayd. Laakiin adigii ayaa macnihii level aada u hooseeya, meel aada iyo aada u hooseysa weeye. Meel qof weynimo maaha, meel mas-uuliyadeed ma qof mas-uuliyadi ka iyo wadankan lexay jecel ka saaran tahay uma eegid. Waxaad u eeg tahay gar iyo gardarraba sidaad kursigaa ugu fadhiyi lahayd inaad falowgeeda qabanayso. Kursi lagu fadhiyaana wax macno oo weyn ma leh. Hadduu macnihii dee macaan leeyahay, waad ku fadhidaa maantaba. Marka ummadda jahwareerinta jooji. Raggani dalkan xaq bay u leeyihiin. Gar iyo gardarraba waan idinka ilaalinayaa ma soconayso. Ummaddani inay hore u socotaabay u baahan tahay. Dalkani inuu hore u socdaabaa loo baahan yahay. Dalkan duulimaad baa lagu yahay. Cadow fara badan baa hareeraha ka fadhiyo raqdiisa sugaya. Cadow fara badan baa sugaya inuu ummaddaa dalka u dhalatay isku jabto. Dee dadkiibaad jaanis siinaysaa mar kale. Marka anigu waxaan leeyahay madaxweynaha, dee wax khaldan ma garanaynee, meesha waxaa lagu leeyahay doorasho noo qabo, kursiga ka kacidi kuma odhan. Xaq bay ummadda u leeyihiin, waa lagugula tartamayaa. Waxaa tidhi waa dadkii aanu isnaqaaneen ka badiyo, waa sax weeye. Dee bal mar labaadna aad ka badisidba haddaad doontide, ummadda doorasho u qabo. Jahwareerinta jooji. Waxaan waa jaahwareerin weeye. Waxaanay u muuqataa inaad ka baqanayso doorashada, aada iyo aada baqdin waxaad muujinaysaa yaab leh. Marka waxaan ku odhan lahayn doorashada ummadda u qabo, ummadda ha la kala saaro, shacabku ha idiin gar noqo. Raggaasi hadday kaa gar helaanna ayaga, maxaan ku dhahday, dalka hogaamin doona. Haddaad adigu gar hesho oo shacabku kuu gartaanna, adaa hogaamin doona. Waxaan waa fulaynimo ilaa xada ina Biixow, waa fulaynimo halkeedii taagan oo cabsi aad doorashada ka qabtaa. Dee ama waad dhici.
Ama waad heli. Wax weyn maaha. Awal horeba waad noolayd, waanaad sii noolaan. Dalka doorasho ka qabo oo qaska ka saar. Waxaani maaha wax caqliga gala maaha. Adiga iyo maxaanku idhaahdayey, muxuuha magacii odaygii guddoomiyaha baarlamaanku, wixiinu waa isku shushubasho. Warqad buu ii soo diray, waxaanuu yidhi waxaas wax caqliga gelaya maaha. Go-aan geesinimaa lagaa rabaa. Waxay ahayd inaad qalinka ku duugto, inaad Somaliland u tudho, laakiin maanta kuuma aragno inaad tahay qof Somaliland u tudhaya. Waxaan u aragnaa oo keliya inaad kursigaaga oo keliya ku dagaalamayso, ood kursigaa gar iyo gardarraba sidii aad ku heli lahayd aada rabto inaad ku haysato. Taasina dalka kama shaqaynayso. Ummadda kalena waxaan leenahay, horta marka runta laga hadlo, macnihii wax badan anigu waxaan aaminsanay dulqaad fara badan baa loo sameeyey madaxweynaha. Wax badan buu macagegay doorashooyinka, waa loo dulqaatay. Dalku dalkooda inay dumiyaan ma rabaan, laakiin tani maanta waxa weeyaan Muuse asagaa isdhaawacay. Marka runta laga hadlo, madaxweynuhu asagaa maanta isdhaawacay. Tani maaha macnihii shacabku dee maaweelo intaa ka badan iyo marwareejin intaa ka badan uma socdaan. Dalku hore ha u socdo ee doorashada qabo, ama waa lagaa heli ama waad heli. Fulaynimada meesha ka saar, waa khalad weeye. Macnihii dee waa horaa looga helay madaxda hadda, macnii Faysal oo kale horaa looga helay, saddex jeer horaa laga helay, laakiin wuxuu ku taagan yahay difaaca dalkiisa, wuxuu ku taagan yahay ka shaqaynta waddankiisa, wuxuu ku taagan yahay, maxaan ku dhahdayey, u habrashada ummadiisa. Laakiin taad adigu muujisay Muuse ahaan ama madaxweyne ahaan, maanta eedda cidi kula wadaagi mayso. Waxaad ku socotaa wallaahi waa khalad. Waxaad muujisay inaanad dalkan muraad ka lahayn. Waxaad muujisay inuu kursiga oo keliya kuu muuqdo. Ummadduna qof kursiga oo keliya u muuqdo u malayn maayo in ay rabto. Marka tani waa gardarro cad weeye. Way ku saxan yihiin maanta, waa laga gardaranyay baan aaminsanay. Markii aanu filayay anigu, markii aan filayay in adiga lagaa gardarayay, adaan kuu hadlayay, laakiin maanta kuu hadli maayo, waayo wadankiiba wuxuu marayaa meel khatara ah, meel aada iyo aada u khatara ayuu marayaa. Haddii aan doorasho, haddii imaka muran kale halkii ummadda laga midayn la ee cadowgooda loo midayn la, haddana haddii muran kale maanta la geliyo, waxa weeye Somaliland dhibteeda adiga ayaa tuurta ku qaadanaya. Waxa Somaliland ka dhaca wallahi adaa tuurta ku qaadanaya. Khaladkay ku maanta halkay maraysa adaa tuurta ku qaadanaya. Marka anyway, waxaan leenahay madaxweynaha ciddii la talinaysa, dad aada u talo xun baa ku wareegsan sidaan filaye. Madaxweynaha ciddii la talinaysay sidan si aan ahayn kula taliya. Tani ma shaqaynayso. Ummaddu xaq bay leedahay inay doorashada gasho. Shacabka reer Somaliland waxay sugayaan inay idinkala codeeyaan oo ay idinkala saaraan oo ay ciddii ay u malaynayaan inay dalkooda hogaamin karto ay doortaan. Waana xaq baa loo leeyahy. Mucaaradku xaq bay u leeyihin inay doorasho rabaan, shacabku xaq bay u leeyihin inay doorasho rabaan. Tani ila meeraysana way dhaaftay, waa meel aada u hooseysa weeye. Marka dee ma garanayno, madaxweynaha malaada'dii baa taabatay. Marka waxaan leenahay madaxweyne, waxaan wax ka bedel dalka, doorashada ugu dhawaaq ummadda. Waxaa tiraa war doorashada waa taa, maalintaasaynu qabanaynaa dabeed. Laakiin soo celcelin iyo isla meereysasho iyo laba qof oo is-og warkooda ummadda shacabku reer Somaliland ma yeelayaan. Waa khalad weeye, waa lagaa gar leeyahay, garaqaado. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.